Aanu nahay Istaanbil B. Dhib iyo rafaad waxa halkaa nagu soo maray ee dab iyo holac iyo tagfi iyo dhaxan iyo dabayl iyo ayna lagu diro iyo rafaad nagu soo gaadhay saaka.
Maanta waxaa noo suuro gashay in dadkayagii halkan ku dhibanaa ee deganaa dhulka aanay lahayn, ee maalin kastana halkan ka soo qaylinayey, ee maalin kasta ay u ahayd dhibaatada, in dowladda hoose Hargeysa maanta ay ku guulaysatay in 500 oo qoys laga raro halkan oo loo raro meel uga nolol wanaagsan, oo qof waliba ama qoys waliba uu helayo dhul isagu iska leeyahay.
Maayeerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay guul u tahay in 500 oo qoys oo ka mid ah shacabka reer Somaliland deganaana kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood B ay ka raraan halkaasi, islamarkaana ay u raraan dhul ay iyagu leeyihiin oo uga nolol wanaagsan meeshan ay muddooyinka u dambeeyey ku noolaayeen, islamarkaana tanigii intii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay yimaadeen ba ay cabasho kasoo yeedhaysay.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, hadalkayga waxaan ku bilaabaya alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaa noo suuro gashay in dadkayagii halkan ku dhibanaa ee deganaa dhulka aanay lahayn, ee maalin kastana halkan ka soo qaylinayey, ee maalin kasta ay u ahayd dhibaatada, in dowladda hoose Hargeysa maanta ay ku guulaysatay in 500 oo qoys laga raro halkan oo loo raro meel uga nolol wanaagsan, oo qof waliba ama qoys waliba uu helayo dhul isagu iska leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaa halkaa looga samayn doonaa dhammaan kaabayaasha ama waxyaalaha daruuriyaadka u ah nolosha, hadday tahay iskuulkii, hadday tahay MCH kii, hadday tahay malcaamadii carruurta qur-aanka ku baranaysay, hadday tahay suuqyadii. Waxaan rajaynayaa qoys kasta iyo hooyo kastaaba ee nolosha halka cusub ee loo rarayaa inay kun jeer uga fiicnaato halkan ay ku noolaayeen ee 2 sanoo xilka aanu haynay ay ka soo qaylinayeen ee fariimaha ay ka soo dirayeen. Waxaan rajaynayaa inan kaa yar ee dhinacayga taagani inuu nolol helo oo uu helo nolol ka wanaagsan tanuu ku noolaa, inuu helo iskuul uu dhigto, inuu helo jago aabbihii iyo hooyadii ay leeyihiin oo aanu warwar ka qabin in lagu qabsanayo ama laga saarayo intuu qaan gaadhayo ee uu isagu wax baranayo, ee uu isagu nolol samaysanayo, ee guri uu leeyahay iyo dhul uu leeyahay isagu uu yeelanayo. Waxaynu u halgamaynaa waxa weeye dadkeennu inay helaan nolol wanaagsan. Waxaase noloshaa la samayn karayaa oo keliyaata marka dadku ay iskaashadaan, wax wada qabsadaan, wax wada qabtaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hargeysa 500-taa ee qoys oo qoysaska qaarkood ay haystaan sagaal carruura, shan carruura, afar carruura, lix carruura, ilaa qaar 10 ay haystaan ama ka badanba. Waxaan rajaynayaa in dadkaasi meesha cusub ee loo rarayo qof kasta oo gacan ka geysan karaya in noloshu halkaa ugu wanaagsanaato inuu door ka qaato oo uu door gacan ka geysto. Xukuumadda dowladda hoose Hargeysa waxaa naga go'an dadkayaga dhibaatadu haysato inaanu dhibta ka dulqaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, hadalkayga u hibeynayaa shaqaalaha dowladda hoose ee saaka 4tii subaxnimo soo kalahay ee shaqadan qabanaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada bilayska ee ammaanka sugaya, ee amniga sugaya, ee iyaguna xalay oo dhan aan seexan. Waxaan rajaynayaa operationkan arrin sahlan maaha, arrin fudud maaha in 500 oo qoys la raro oo si nabadgelyo ah loo raro oo dadku aanay kala lumin oo si sharaf leh oo milge leh loo raro.
Geesta kale iyana waxaa dhankeeda ka hadashay mid ka mid ah dadkii maanta la rarayay, iyadoona iftiimisay dhibaatooyinkii ku gadaanaa ee halkan ay kala kulmi jireen.
Aanu nahay Istaanbil B. Dhib iyo rafaad waxa halkaa nagu soo maray ee dab iyo holac iyo tagfi iyo dhaxan iyo dabayl iyo ayna lagu diro iyo rafaad nagu soo gaadhay saaka. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha awoodda leh ee na samaystay ee na abuurtay. Mahad iyo xamdina waxaan u mahad celinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.